Inta badan gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waxaa maqan adeegii internetka oo isticmaali jireen dadka. 26-kii bishii hore ee Juun ayaa waxaa bartamaha ka go'ay xiriga internetka la yidhahdo fiber optic, kaasi oo badda soo hoos mari jiray. Bulshada Soomaalida ayaa 5-tii sano u dambaysay si aada u isticmaali jirtay adeega ciladoobay ee internetka. Waxaa soo baxaya culays badan uu qadka kala go'a uu ku yimid u geystay xafiisyada hay'adaha dowladda, ganacsiga internetka loo isticmaala, baraha bulshada ku wada xidhiidho, waxbarashada iyo adeegyo kale oo aad muhiim ugu ahaa bulshada. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in xiriga internetka badda soo hoos mari jiray uu jaray markab ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed, sidaasi uu xiriga qadka soo gaarsiin jiray koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya uu ku go'ay.
Marka waxaad dareemaysaa meeshuu ka go'ay inay badda hoostiisa tahay, xariggii inuu go-an yahay, inuu jiro muran sharci oo u dhexeeya shirkaddii laga gooyey xarigga iyo dadkii markabkii lahaa gooyey. Qiimeyntaas markii laga soo gudbo, wax laisla meel dhigo bay noqonaysaa in horta damagekii uu meel goco. Ismana sugayaano, hadda waan ku jirnaa sidii xariggii loo xiri lahaa oo dib loogu hagaajin lahaa. Saan u sheegay horey, markab baa nooga imanaya dalka Cumaan. Markabka sharcigiisii iyo siduu kusoo degi lahaa iyo fasaxyadii u baahnaa oo dhan uu helay. Wasaaradduna way kala shaqeynaysaa shirkadaha. Markay yimaadaan waxay noqonaysaa in baddii la galo, mashiinadii la saaro oo wixii qalabkii la xiro.
Muhiimad intee la-eg ayuu Soomaaliya u lahaa qadkaasi ciladoobay ee internetka? Waa kan Saalax Cali Xasan oo ah macalin culuumta tiknolojiyada ka dhiga jaamacadda Simad University.
Ahmiyadda koowaad oo u leeyahayna waxay tahay waa kow communicationka aan sheegnay. Communicationkana hadduu meesha ka baxo, waa dareemi karnaa wax badan ayaa qaldamaya oo dhinac walba ah. Marka faa'iide aad iyo aad u weyn ayuu u leeyahay internetka ee Soomaaliya. Waxaana rajaynaynaa macnaha haddii communicationkaas, adduunka waxaa jira wax la yidhahda backup, haddii Soomaaliya waxyaabahaas la keeno ama la isticmaalo in mataqaanaa wax badan laga gudbi doono, sababtoo ah sanadihii ugu dambeeyey markii aan fiirino Soomaaliya, inta hadda aan haysano network ama internet Soomaaliya ma aysan haysan, iyadoo burbur fara badan oo ka jiray oo dhibaatooyin fara badan ay jireen oo private dadda ay isxilqaameen ee internetkan ay keeneen, ay gaarsiiyeen ilaa fiber optic inay keenaan. Haddana waxaan isleeyahay waa bilow, laakiin ma la gaarin xilligii mataqaanaa aan la tartami lahayn wadamadii hormaray oo internetka uu noqon lahaa available 100%.
Waa hubanti in qadka internetka uu Soomaaliya u ahaa adeeg muhiim ah oo ay dad badan isticmaali jireen. Warbaahinta maxalliga ayaa ka mid ah meelaha laga dareemay saamaynta cilladda qadka internetka. Waa kan Burhaan Diini Faarax oo ah agaasime ku-xigeenka Raadiyo Kulmiye oo sharaxaya saamaynta warbaahinta uu ku yeeshay internetkaasi.
Warbaahinta waxay wax soo saarkooda ugu badan ay isticmaalaan 70% aan dhihi karaa, 80% uu yahay wax soo saar dhinaca internetka ku tiirsan. Tusaale ahaan, hadda anaga Radio Kulmiye ahaan, wararka iyo barnaamijyada ugu badan waxaanu ka keensan jirnay internetka inooga imaan jireen. Waxaa jira barnaamijyo badan oo looga hadla dhacdooyinka dunida ama saacadaha tirada badan ee hawada aan ku jirno, xooga 80% ama 70% waxa u dhigma ayaanu internetka ku tiirsanayn, wax soo saar iyo wax tabinba labadaba.
Halkan waa dekadda weyn ee magaalada Muqdisho. Waa halkii uu ka go'ay xeriggii internetka ee Soomaaliya maalmahan baqadkii internetka uu ka maqnaa. Waxaana jaray markab ku soo xirtay dekadda weyn ee magaalada Muqdisho. Muddo toddobaad ah ayuu maqan yahay qadka internetka ee koonfurta dalka Soomaaliya. Dadka aadka ugu tiirsanaa adeegga internetka waxaa u badnaa dhalinyaro oo siyaabo kala duwan u adeegsan jiray.
Wallaahi runta markii laga hadlo, internetka wuxuu nagu haayay micnaha aalad weyn oo bulshada saa'id oo u isticmaasho. Maxay ahayd oo dad badanaa ka wada xiriiri jiray. Hadda weliba maalmihii u dambeeyey oo soo dhawaa maalmihii iidda, dadka wax badan ee farxadda ay kala qayb qaadanayeen, qof walba meeshuu joogo qof kaleeto uu kala soo xiriirayay ciid wanaagsan, sida live-ka, maqal, muuqaal, si walbay ahaataba. Wax badan annagoo tabeeno ooba sugeyno maalmihii iidda oo u dharareeno isleenahay berito ciidda si fiican ayaa qadka ugu damaashaadaysiin, isla habeennimadii iidda ah qadka aaweynay.
Wallaahi bilaahi, aad iyo aad waxa waaye internetkan saameyn ballaaran ayuu yeeshay. Saameyntan anaga dhalinyaro ahaan, haddii aan nahay dhalinyaro, aad ayuu saameyn noogu yeeshay. Maxaa yeelay maanta oo kale markaa beerta nabadda joogno, waxaan geli jirnay Facebook si aan micnaha toos live ugu noqono asxaabteena.
Meelaha qaar waxaa jira internet aan sidaa u xoog badnayn, kaasi oo ay leeyihiin shirkado gaar ah, mana aha mid dabooli kara baahida dhinaca internetka ee hadda ka jirta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Haddaba intee ayay la eg tahay tirada dadka Soomaaliyeed ee sida gaarka u isticmaasha internetka?
Research maalin dhowta aan fiirinayo Soomaaliya laga sameeyey internet isticmaalka, waxaa ku qoraa, waa secondary data oo aan soo xigtay. Soomaaliya waxa ay ka kooban tahay sideedaba 11 milyan ay dheheen tirakoobka 2017, laakiin Muqdisho waxaa ku nool 1,000,500, waa 1,500,000, waa tirakoobkii ee 2012-ka la sameeyey. Waxay dhaheen marka internet userska ama dadka isticmaala internetka waa 660,000 oo populationka ah. That means waxay ka tahay 5.8% waay. Soomaalida waa population aad u yar inta isticmaasho. Haddii la yidhahdo 11 milyan bulshada ay dhan tahay, laakiin 660,000 a isticmaasho, waa dareemi kartaa, waa 5.8% a internet isticmaasho.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, Muqdisho.